Waxaad xala maqasheen waxaa laga qaaday xilkii wasiirkii maaliyadda iyo wasiirro kale, waana la isku shaandheeyey qaar kale ayaad maqasheen. Wasiirkaas sababta ka dambaysaan rabaa caawa inaan kuu dul istaago, xaqiiqdan kuu dul istaagayahay. Aaminan aniga muhiim ma ahan inay aaminta, laakiin waxaa ku qasbantaa warka xilguntada kuu soo gudbiyay inaad soo baarto inuu run yahay iyo inuu been yahay, xaqiiqdiisana waad soo ogaanaysaa. Aniga aamin kuma dhihi, kuma dhahayo inaa aaminto, xataa meesha micno weyn kuma jiro. Soo baar warkan kuu sheegaya galabtay. Wixii garabkayga oo Soomaaliya oo musuqa Soomaaliya kasoo horjeeda like aan ka rabaa, qofkii kalena wax aan ka raba male oo fakarkiisu iga duwan yahay. Soo dhowaada. Wasiirkii maaliyadda ayaa xala xilka laga qaada. Sababta ka dambaysaan kuu dul istaagayaa. Waaxda canshuuraha beriga ee dhanka bari waxaa ka soo xaroon jirta bishii la arko 12 milyan oo doolar aa ka soo xaroon jirtay. Waa halka ninkii Abgaal laga cayrsaday, magaciisiyaa laqsanahe, ninkii carari jiray oo lii musuqa lagu haya laga cayriyey. Lacagtii 2da milyana oo bishii la arka soo xaroon jirtay, 4 milyana ka soo xarootay. Waa 4 milyan aa ka soo xarootay. Waa loo yeera, halkee lacagtan jirtaaha la yidhi? 8da milyana maadaa akoonkaa ku shubtay, halkee jirtaaha la yidhi? Wuxuu yidhi ciyaal madaxtooyada ka socda oo dhahaya madaxweynaha ka socda, mid dhahaya waxaan ka socdaa agaasimaha madaxweynaha madaxtooyada, mid waxaan ka socda agaasimaha amniga madaxtooyada, mid dhahaya waxaan ka socdaa xafiiska maaragta madaxweynaha. Aan juwaano ugu shuba lacagtii, farqigaan ugu shuba farqiga. Warkaas haddaan been ka sheego, Ilaahay ninka furtaana. Bal u fiirsada, juwaanaan ugu shuba. Xisaabu la soo fadhiista, waa kana milyankan wiil hebel oo xafiiska madaxweynaha ka socda juwaan kusoo qaatay, milyankan wiil hebel oo ka socda, ii sheeg, midka amniga madaxtooyada juwaan kusoo qaatay, 3da milyan waxaa juwaan kusoo qaatay, ii sheeg, agaasimaha madaxtooyada, bahalkii, ii sheeg, amniga madaxtooyada. Kan wixii o dhan adigu xisaabtii o dhan wuu kala dhigdhiga. In yar oo uu mushaar ku bixiyey oo shaqaalaha rayidka mushaarkeedu noqonaysa ayaa maqnaatay. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray, Soomaalida waxay ku maamaadaa hore u cuno dib uma cuno. Markii loo yeeray waxaa li lacagtii isku haleynayna horaa u wada bixisay. Nin ma xataa wixii dhammaa iska bixinaya inaa waxaan waxay ahayd aa kaydiso oo mushaaraadka kale iyo adagya lagu bixiyo, waad iska tegaysaa halayidhi. Musuqii marka la sheegi jiray halkuu jiraa? Halkee loo soo qaada? Juwaanaa lagu soo qaadaba, juwaano halkee loo soo wadaa? Lama xisaabinaa, bangiga lama geenayo xataa, yaa bangiga dhexe lama geenayo. Bangiga lacagtaas xaq waxaa ah markay canshuurta ka timaado bangiga inta la geeyo, shaqaalaha rayidka iyo wixii mushaar la siinaa askarta iyo bangiga inay ka doontaan oy xisaab gasho. Fiiriyaa, farqigaa lagu soo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay musuqaan la dagaalaynaa, musuqaan dad ku soo qabanaynaa, kuwo kalaan ku soo qabanaynaa. Musuqiiba aabbaheedba adinkaaba ahba, wixii oo dhanba adinkaa saas u wada. Wallaahi bilaahi waa dhaarta caawe, musuq aan ka jiran halkaas inaysan meel kale ka jirin. Haddii musuqu cadaalad yahay oo Ilaahay laga cabsanayo oo saaxiibtinimo uusan lahayn oo dadkoo dhan la baarayo, wallaahi oo bilaahi madaxtooyadu soo gelayaa dalaq midka ugu weynaa soo gelaya. Ilaahay waa igu ogyahay. Weligeedna madaxtooye filladu ku dhex jiray, weligeed macal Farmaajo ku dhex jiray. Waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo lacaga laga soo qaada Qadar oo aan bangiga lagu leexinoo lasoo dhigo Villa Soomaaliya aan aqaana. Haddana tabtii ugu socotaa. Musuqaan la dagaalaa, la dagaal musuqaaga, bartaas la dagaal. Waxaan ogsoonahay wax badan oo badan oo badan oo badan oo tiradii ka batay. Qaadkii Xamaraan ogsoonahay $4 inuu dul saaran yahay, burduufka qaadka ah $4 oo meel ku dhacayo rag u dhacayaan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay wax bad ahaan ogsoonahay. Maantana waxay maraysaa raggii waxa muuqda ka tegey oo waxa muuqda dhisay aan qaqabanno oo xirxirno. Immigrationka intaa aragta la-egoo Muqdisho ku yaalla ninkii dhisay wuxuu ahaa Doctor Cofi ahaa, ama Cornel Cofi ninkii hore loo dhihi jiray ayaa dhisay. Maantana waxay taagantaha baasaboorkiisa in la kansalo, la raadsho, waa lasoo xiraa la yidhaahdo, waa la qabanayaa la yidhaahdo, musuquu qaada fakad waaye, wax aan jirin oo beena. Dagaalkii khawaariijta loo socday marka yaa baajiyey? Dowladdaa baajisay. Dadka shacabka Soomaaliyeed mana rabto dowladdu inay khawaariijta meesha ka qaada. Waxay rabtaa waqtigeena ku dheeraysato. Dagaalan ku jirnaa sheeke la yidhaahdo oo siyaasadaysanay rabtaa inay carrada ay ku martay rabtaa. Waxaasna annagu waa fahansana, waana ka dharagsanaa. Wasiirkii Arrimaha gudaha xalasaasuu kuu daayey. Lacagta 2da milyan oo kasoo xaroon jirta dhankaas bariga ayuu xalay markii uu xisaabteedii si saxa u sheegay oo yiri saan iyo saan iyo saanay ku maqanta, juwaanna in lagu shubtana uu sheegay, waxaa la yidhi lacagta waa sii horumarisay, orotag, khayr mas-uulaa tahay. Waa garta, wuu tegey. Tan labaad oo kaleon kuu hayo dhinaca Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame oo soo dhow dhow waddada kusoo jira, soo socda aan ku hayaa. Waxaan oo maaragta uu kusoo dhow yahay xalay aan tusaale kuu siinaya wasiir ninuu saaxiib leeyahay oo xisbigiisa ka mid ahaa ayaa waxaa laga dhigay wasiir. Miyuu ahaa dowla mase wasiir? Saasaa laga dhigay. Ma ku qancay. Facebookii in Cabdishakuur wuu damay, laakiin hadda wuu soo noolaanayaa. Markii aan Facebookaas akhriyo xilligii Farmaajo hasaastuu wax usoo geliyey, qulub qalab qulub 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 qalab qaraf qulub qalab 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 commentiga yeerayay iyo like-ta baxayso, xisaab Ilaahay ma lahayn. Haddeertaana wax fiirsado mala hadduu wax kasta soo dhigo. Isagaa sida is yeelay. Waa inuu mowqif qaataa ama Xasan Sheekh wiilkiisa u noqdaa oo qoraallada ciilkaa uu soo qorayo joojiyaa oo uu marba mahmaayooyinka balaayo la fahmi waayo uu joojiyo, ama uu bannaanka iskeeno, soo wada baxa, soo wada baxa, bannaanka yimaado. Ha soo wada bax. Bini aadan uma noolid, Ilaaha u nooshahay. Dadka bini aadanka uma noolid, Ilaaha u nooshahayna. Cabdishakuurow, soo wada bax, soo wada bax, bannaanka imaad. Anigu waa soo dhaweynayaa ninkii mucaarada ii yimaada. Waxaan kaloo rabaa galabta inaan sheego, haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaladaadka ay gashay ay raaligelin ka bixiso, anugu sidaa u difaaci jiraan u difaacayaa xil guntada. Horena waa u sheega, haddana waa sheegayaa. Hadday laakiin saan ku adkaysato, waa isdeynaan. Xasan Sheekh waxaad iisoo sheegtiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, waana aqoon-yahan. Ninka maanta Hawiyaha ogolaan lahaa in inta geed lagu soo xiro la yidhaha waa tug, wax kasta hadday dhacaan, iisoo sheega. Taasoo kale ku dhacday Fahad iyo Fahad aana dhihin, Kofi iyo Xasan Sheekh ma kala qaymo badna. Waa laba wiiloo hiraaba, waa laba wiiloo midna Abgaal yahay, midna uu yahay Habargidir. Laakiin midna waa la dhaamayaa, midna waa la buunbuuninayaa. Ma qaadan, waa diida aniga xil guntadaa. Waana taan gaashaanka u daruuray oon go-aankayga u qaatay, mowqafkaygana ugu adkaysanayo. Koofina ilaa aan meel kusoo ogaado caafimaadkiisa iyo inuu maaragta cagaha dhulka dhigto, edabdarrada laga joojiyana, tabtaasaan ahaanaya. Waxaan ku hadli jiray afkii Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaale Mahad Salaad igama xigaan afkii Hawiye. Qofkii igu fakarow Hawiyaa, walaalkaya, waa ku garab taaganahay. Sidii aan shalay kugu difaaci jiro, hawiyenimada kugu difaaci jiraan kugu difaacaya, laakiin ma kugu difaacayo anoo Xasan Sheekh Maxamuud la raxlaynaya, kuu soo geli maayo. Anoo Mahad Salaad la raxlaynayana kuu soo geli maayo. Anoo la raxlaynaya qolo kalena kuu soo geli maayo. Waxaan kuu soo galaa anoo shakhsiyaddeeda xil guntada la raxlaynaya.